Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar jarmaado ah saaka ku qaaday deegaanka Masagaway oo ka tirsan gobolka Galgaduud, ayna ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey xoojinayay ammaanka magaalada Masagaway, maadaama mar walba loo tooghayay weerar ay kooxda Al-Shabaab ku soo qaadaan deegaanka Masagaway ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Saaka subaxii hore, gaar ahaan 4tii habeennimo ama 10 saac oo habeennimo, ayay weerar qorshaysan kooxda Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaanka Masagaway, balse iska caabintii ugu xooganeed ayay kala kulmeen ciidamadii milatariga Soomaaliya ee ku sugnaa guud ahaanba magaalada la yidhaahdo. Weerar jarmaado ah ayay saaka kooxda Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Masagaway oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidanka milatariga Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyaba hayay xogta ah in ay Shabaab kusoo wajahan yihiin magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud, oo dhowr jeer oo hore ay kooxda Al-Shabaab ku hogoomeen inay kusoo qaadaan weerar si ay u gaaraan ujeedkoodii ahaa inay jab gaarsiiyaan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Masagaway ee gobolkaas ee gobolka Galgaduud. Waxaa jira in saakay dagaal muddo socday oo suurto geliyey in Shabaab ay halkaasi isaga laabtaan, sidoo kalena khasaare lagu gaarsiiyo, siday sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ku sugan Masagaway. Hadda xaaladdu way degan tahay, waxaana si buuxda gacanta Masagaway ugu haya ciidankii milatariga Soomaaliya ee horey halkaasi ugu sugnaa, balse waxaa xusiisin mudan in kooxda Al-Shabaab lasoo werinayo in ay gawaari iyo sidoo kale meydad iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan kaga carareen Masagaway, siday sheegayaan xogaha rasmiga ah ee saakay aynu ka helayno subaxan hore magaalada Masagaway. Howlgallo dhowr jiho ah ayay hadda wadaan ciidankii milatariga Soomaaliya, howlgallo ay ku gaaf wareegayaan guud ahaanba dhinacyada magaalada Masagaway ayay hadda wadaan ciidankii milatariga Soomaaliya ee saakay iska caabiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud. Haddaba wixii war ah ee kusoo kordha weerarka saakay ee kooxda Al-Shabaab kusoo qaadeen Masagaway, khasaaraha la gaarsiiyey iyo iska caabinta ay sameeyeen ciidanka milatariga Soomaaliya, wixii kusoo kordha halkan ayaan kugu soo baahi doonaa haddii Allah awoodda leh oo ka raali noqdo.